Anu marka hore waxaan ahay dameerle, waxaan ahay darawal. Marka hore waxaan ahaa darawal, haddana waxaan noqday dameerle. Danteedu waxay ahaatay naftayda inaan daryeelo. Oo maxay aan ku daryeelo? Dee dameerkaan ku daryeelaya. Dee dameerlaan noqday, darawalna waan ahay. Waxaan sameeyey dadaal. Waxa aan damcay inaan darajo gaadho anigu, oo dee dameerkaan darajo ka gaadho, dee darajadu gaadho waan saaraa, daraja baan gaadhay. Hadda dameer baa kusoo noqday, waxaan doonaya darajo gaadho. Ha, darajadu maxay tahay? Waa dadaalka qofku sameeyo. Waxaan sameeyey dadaal. Waxaan damcay inaan dee guursado, ila dadaal baan sameeyey. Waxaa sida darajaad gaadho, dameer baan rartay. Deedna wax la sheekaystay inan. Waxaan ku yidhi, walaal, ku doonay warkaasoo dee telefoonka yar iminka dee jiray dee laisku waco ayaan dee ku wacay, ila dameer laan niima ogin intaan dameer lahay. Deedna waan la sheekaysto. Deedna halkii baan waan dhamaysanay hawshii. Deedna waxaan kula ku guursanaya, maxaad ka shaqaysay ku tiri. Markiiba waa la su'aalaa, dee berigi hore laislama su'aali jiray, imika waa la su'aalaa. Dee waxaan ku qof shaqaystaan ma maxaad haysataa? Ma dukaan baa haysataa? Ma gaalada wataa? Dee dukaan baa haysataa baan ku ila dameer laan inta firinaysaa. Sidii baan ku hawshii ku dhamaynay. Markii dambe igu dee dukaankaan soo eegaya, iyada hawsha waa noo dhammaan. Dee qof dukaan ba aanan lahayn baan tusaa. Way ku soo koobnaatay sheekadii, kadisay noqotay. Waxaan yidhi, dee walaal, anigu dukaan ma haystee, sheekada hadday noo dhammaato waa caadiya, waan iska isguursanayna haddii. Oo maxaad wadataa? Gaari. De waayahe, gaarigaan raacaynaa, hawsha dhamayna waka. Arrin bay dii gashay haddana. Marba dee makadis ay ku dhacaysa, afkayga soo marmaya, dee dameer laana, gaadhina ma wato. Dabeedna waxaan ka fekeray, waxaan sugayay maskaxdayda inaan dee gaari kiraysto oo idhahda gaarigayga waa kan, dee daroor baa ii wada baagsiyarna waa loo bartay. Imika mari geli baa dee la yadaa, waa la leexiyaa. Dee haddaan dhinac fadhiisto darawalka wax la odhanaya, miyaad darawalkii miyaad darawal lahayn? Dee xagga ariga lagaa hayaa. Dabadeedna markay sii kirayso gaarigii, haddana waxaan ka fekeray hawsha dambe ima doonta. Unba dhig baan sidhi inantii dee hawshan jirta, dee inantii aad ba isugu dheeraanay, laba qofoo labadayadiiba dee baashii meel ka wada lisayaan dee noqon. Inantii markii dambe waxaa maskaxda ka weynaatay inaan u sheegto. Haddana waxaan maskaxda rikoorgareeyey, waxaana dadaala aa sameeyey, haddaad inan doontana waayi maysid, isaga sheeg, xiniyadee adeegso. Waxay noqotay dee inantii u bandhigo habeenkii. Waxaan ku shir baan leenahay, kaale caawa kama dambaystii, dee ama way ku guulaysanaynaa, dee ama way iska kala socon doontaa. Waxay noqotay inaan dee inantii usoo bandhigo oo idhahdo, walaa saasaa jirtay, dee shaqaduna marba meel ba laga galay, waa ka gudbi doonaa, ka warran, dameerlaan dee ahay. Dee waxay tiri, ma suurta gelaysa walaa, waxaad ku hadlaysa waan kaaga han weynaaye, nin gaari wato darawalo kaga guuxinaya ku haysto, anigaa basta darajaa gadhay, ma dameerna hoos ku soo celisay. Baasha horta halkaa ayay ku soo dhammaatay. Laakiin waxaan uga socday dadku hadba qofku si isugu arko bulsho ahaanta. Ee qofkan dameerla ahi, dameerle kana gaari wada, kana gaari wada, laba gaari, laakiin dadkaa isku agtaar weyde ayuunbaa dadkanba wax kala aaminsan. Ha, haddii las eego, nina nin wax ma dheero, dee lacagna lacag ma dheere, wase qofku iska dhigo. Asalaamu calaykum.